Laakiin de way ku kala jabeen oo labay noqdeen. Anigu dadkaygaan meesha u gogol xaadhayay, dhulkanna anigaa iskale bay tidhi Canfari, dadkaygaana waxa weeyaan deganaanayay tiri, oo dadkaygaa waxa weeyaan soo degaya saddexda magaalo. Abiy Axmedna mayuu yidhi, dadka daadsan, kuwii horiyo kuwa dambaba, meel walba daadsan ha lagu soo celiyo. Marka Canfari horta iyagu weyba diideenba, qaarkii ogolaadayba haddana kolkiiba iidee keenay ama dhaka keenay. Waxay yidhaahdeen, haddii marba aad sidaa tidhaahdeen, amar baase la dul saara. Amarkiibay de iyaguna ka jawaabeen. Waxay yidhaahdeen, haddii marba dadkaas la soo celinayo, waxaa ku jira kuwa criminal ah oo waxa weeyaan dilaa ah oo dadkayga Canfarta aan laayay. Kolkaa waa 50% dadkaa la soo celinayo. Marka waa inaan annaguna gacantana noogaga soo rido, annagaana ugaadhsanayno markii la soo celiyo, annagaana waxa weye la xisaabtamayno, sharcigana waan hor keenaynaa. Hadalkaas waa inaad si fiican aad u dhuuxdaan oo waxay niiga soo baxaan dadka. Sorry, waa iga yarbooday. Dadka la ugaadhsanaya waayo waa qofkii aqliga u saaxiib ahaa, waa dadkii halkaa ka hadlayey, waa kuwii ka dagaalamayey, waa gabdhihii dhiigga lahaa. Qof alla qofkii dhiiglaba waxay doonaysaa Canfari markii loo soo celiyo inay dil qarsoodi ah oo waxa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba xiniyo taabasho inay dadkaasi ku samayso. Nimankiina halkii laga sugayey, nimankii Soomaaliyeed ayaan darro, nasiib darro, laga sugayey inay dhahaan dadkaas dad Soomaaliyeed bay ahayd, ama si khaldan ha loogu daro ama si saxan ha loogu daray, halkaa lagu daray. Canfari sidii la rabay kama yeelin, waana lasoo barakiciyey, waana la bahdilay, maati birmageyda ana way laayeen. Dadkaasi weli cid lasoo maxkamadeeyena ma hayno oo Canfara. Waxa weeyaan dadkaasi dee in iyagana xaq iyo xuquuqdoodii, maadaama Etoobiya ay yihiin, Etoobiyaawi yihiin, xaq iyo xuquuqdoodii in loo eego may odhan. Xaaraan. Maxay dhaheen? Waa sidii hore lagu yaqaanee, waxay dhaheen, waa sidaad sheegteene, annaguna maxay ahayd, ciidanka dowlad deegaanka Canfarta ah iyo lase iyo kuwa federaalka aba, waxa weeyaan arrinkaasi inigaan iga dambaynaynaa, inigaan ii daba istaagaynaa. Waa hadda waa saddexda magaalo iyo intii hoos timaado. Wax cududa oon mar labaad iyo mar saddexaad aan halkaa geynayna jiidana ma jirayso. Waa laga saxeexa iyagana. Wax damba oo cududa oo xooga oo halkaasi oo dowlad deegaanka ka socda oo aan geynaynay ma jirtay yidhaahdeen iyaguna. Ilaah baa naga sarreeya, sidaa bay yidhaahdeen. Waayahay, maxaa la isla afgartay? Dadkaasi soo celiyadii baan soconnaa, soo celiya dadkaa dee maskiinta ah ee waxa weeyaan berimageydida ah ee meel walba daadsan. Haddana waxaa la yidhi waa in la soo celiyo. Dee yaa soo celinayo? Dee nimankii dowlad deegaankaa soo celinayo. Maxaa iminka lasoo wadaa? Ama toddobaadkan ama toddobaadka soo socda, ama wiigan ama wiiga ku xiga un, labadaasay dadka u iman doonaan. Waxay ku odhan doonaan dadka, iyagoo dee waxa weeyaan aan hadalkooga aan u aaba yeelayn, dhulkiinnii ayaan idinku celinaynaa, waa shuruud la'aan. Taasay nila hor iman doonaan. Waa digniin dadkeenna aan u digaynaa. Waxay nila hor iman doonaan raggaasi ama toddobaadkan ama toddobaadka soo socda, labadaa mid bay iman doonaan. Waxa ay nila hor iman doonaan, dhulkiinnii baan idiin celinaynaa, dhulkiinnii ayaan idiin celin doonaa. Waa wax hadda ka soo go'ay Abiy Axmed, hadda la soco. Dhulkuna waxa weeyaan maaha, dhulku uu sheegayana ma aha waxa weeyaan calankii lagama taagayo dowlad deegaanka, ciidankii dowlad deegaanka lama geynayo, xaggan laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay, war dadka aqliga u saaxiiba ee waxa weeyaan garasho leh, ee aqliga u saaxiiba, ee xaggay wax ka socdaan iyo xaggay u socdaan garanayo, ee dadkeenna ka naxaya, ee halkaa la jooga, naxaarba ninka u dhow yahan buu uraaye.
ee halkaa la jooga waxaan leenahay, war raggaasi marka ini yimaadaan shuruud gareeya, war ka kiciya ummadda, war waxaad tidhaahdaan bal intaan walaalayaal ii weydiiya, war dadkaad meesha ku celinaysid ma waxa weeyaan, ma waxaad leedahay calankii dowlad deegaanka laga taagayaa oo dowladani dowlad deegaanka kolka horeba dadkaasi ku dhinteen ee ku dagaalameen ayaa laga taagayaa? Bal intaan weydiiya. Miso calanka Canfartaa laga taagayaa? Bal intaan noo weydiiya dadka. Hadday nii leexleexdaan, waxa weeyaan qorshe qaata ah, qorshaan dani siinaya. Maanta Itoobiya way kala tegtay. Hadday marba ay afka nii malmaluuqaan ay yidhaahdaan maya, sidan weeyaan, sidan weeyaan, waan iniga daba iman iyo annaga xaq iyo xuquuqdiina soo rid, waa been. Hadday marba ay sidaa tahay, anigu labadaa soo galaan odhanaya. Waa dadka waxa weeyaan City ku dhaqan ee Soomaaliyeed ee magac Soomaaliyeed ku dhintayoo, labadaa mid soo gala. Inaad dadkiina aad mar labaad aad hibaysaan oo waxa weeyaan habeen walba ay Canfartu ay dhowr qof un qaadato, ay dhowr qof un qaadato, oo halkaa waxa weeyaan inta soo hadhay ee dagaalantay, inaa ninku markuu kula dagaalamay wax ka fiican amalase waxa weeyaan dhuufayska la isku galee dilka qarsoodiga ah ee soo socdo ee habeen walba waxa weeyaan afartii aqliga oo saaxiiba lala bixi doono. Waar waxa weeyaan ama taa ku samra oo dadkiina kaga hadha oo waxa weeyaan ku dara oo geeya halkaa kolka horeba laysku diiday geeya, waa kow. Maye soo gala oo waxa weeyaan dee Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa qaniinjo ayaa qaniinjo kaa rujisa. Xoog baa meesha lagaaga saaraya, xoog waa inaad isticmaashaa. Sidee baa xoog loo isticmaalaya? Ama ku dhifoo ka dhaqaaqba dee, labadaa midow, ama ku dhifoo ka dhaqaaq, ama waxa weyn Itoobiya maanta ma wada degana, way wada taalaawna, laakiin ma wada fadhidee oo ninba luuqadoodii baa lagu hadlayaaye. Tala waxaan soo jeedinayaa inaad is abaabushaan oo cudud baa waxa weeyaan cudud laga horgeeyaye. Inaad maanta aad baad u fara badan tihiin oo dowlad deegaanka Canfarta waabaad ka badan tihiin, inaad waxa weeyaan waxaas oo miidhan aan iniila imanayo dulinimo inaad waxa weeyaan boodhkaad iska jaftaan oo dhacadiidka intaa legaad iska daysaanoo dee dhiigga aad isku yeeshaan ood rag iska ururisaan, waxa weeyaan rag iska ururisaan ama magaalo magaalaba aad ku ururisaan, magaalo magaalaba aad ku soo ururisaan ood saaladooda soo siisaan, ama waxa weeyaan qabiil qabiilba aad ku ururisaan oo 3,000 oo ciidana waxba nigama qaadayse, qabiil waliba 3,000 oo ciidana la iska soo dhex sameeyo, la isku daro oo de waxa weeyaan qaniija qaniija kaa rujisa, dhufayska la isku galo. Ina xoog baa lagaaga saara inaad xoog ku gashid. Dowlad maxay dowlad deegaankii iyo waxaani la sheegay iyo dhammaan iyo federaalkani isaguna waxa weeyaan ulaha boocda ku taagan ee aan itaan lahayn, waxa weeyaan aad ku gacan shaydhaan, dhulkiinnana aad saa ku soo ceshataan, ciidanna aad samaysataan, ama waxa weeyaan jabhadba ha ahaatee ku dhifoo ka dhaqaaqa. Taasaan anugu talaniigu daraya. Laakiin haddaad ku daysaan oo tidhaahdaan dhulkiinni baan inigu celinayaa, waxa weeyaan dadkaasi ka samra kana quusta. War hadalka kuma daalayo kumana noqnoqonayo. Taasaan dadka kula talinaya. Waxaa kaloo aan ku darayaa, war dadkii u dambeeyey, horta dadkii u horreeyay hala idhaahdee soo baraka. Wax rabadaankiiba ugu dambaysa dowlad deegaanka ay wax siiyaan. Rabadaankii dadkii ugu horreeyey ee Mulli ku sugan, ee Biki ku sugan, ee Erer qaar jooga, ee Dirdhaba qaar jooga, ee meel walba ku sugan, ee Casbuli daadsanaa ee hora iska daa kan damba. Wallaahi suma wallaahi waxaa ugu dambaysay quud ay dowladdu siiso, waxaa ugu dambaysay rabadaankii baa ugu dambaysay. Waa mise bilood baa ka soo wareegay? Dadkii cidna uma maqna, ceello uma qodno. Dadkoogaa kale uunbay gacanta la geliyaanoo Ilaahay uunbaa og. Haa, soo dhawow buux.
Waa soowey, waan salaamayaa dhammaantiinba anoon isoo koobi karayn. Waxa weeyaan hadalka ayaan kusii soconayaa. Soo dhowaada, siina sheergareeya. Waana ni salaamaya si guud baan nii salaamaya dhammaantiin, inta soo geli doonta, inta hadday daawan doonta, intay daawanaysa iyo kuway daawan doonaba, dhammaantiinba waxaan ilaahay soo dhowaada. Kolkaa dadkii baan ku soconaynaa. War weji cas marka ay soo tuuraan, inigu maxaa ni haysta? Dee iniguna waxa weeyaan waa inaad iniguna laygta soo daadisaan. Maxaa ni haysta? Anugu waxaan garan waayey dadkeenna waxa ku habsaday haysta. Maxaa maaska ku wada dhajiyey? War loofkii oo salayga soo daadiya oo waxa weeyaan iska celina dadkaniye. Midiyihii baa la rabaa inaan nagaga turturoonaado. Waxa weeyaan in waxa maxay ahayd meel walbana naga turturoonaado, in meel walba waxa weeyaan dadkeenna lagaga turturoonaado. No, war wixii la sameeyaba sameeya. Haddiina na dharbaaxo, haddaan dadka dharbaaxayno, waxa weeyaan dadkeennu maanta meel walba ma daadsanaadeen. Kolkaa waxaan kusii soconayaa dadkii sidaa weeyaan, dadkii hore. Dadkii dambena maxaa la yidhi? Waa laga hor yimiday oo gandihii iyo dad badan oo iswataa ka hor yimiday. Meel la dhaho dadkii dambe ee Cundhufyolase iyo Danleele ka soo kacay, dad magaalay haayeen. Dadkii waxaa la yidhi meelaan shalay anii soo tuuray oo la yidhaahdo maxay Caska, oo maanta hadduu roobkaasi istaago waxa weeyaan dhagaxeega waxaa la yidhi meeshaasi waa casaan weeyaan, wejigaasay cadceeddu kaaga dhifanoo waxaa lagu leeyahay wax ka ced macal xeebaha way ka xun tahay, xeebta way ka kulushahay meeshaas. Waxaa la yidhi walaalayaal, sheeko laastiiga loola yimiday. Waxaa la yidhi halkanaad iska joogaysaan, halkanaan ceel niiga qodaynaa, halkanaan waxaan iiga samayn doonaa. Halkii baa lagu joojiyey. Waxay dhallinyartu ay sheegaysaa in la siiyey muxuu ahaa buskud buskud yar, si wax dee yacnaa si wax kale loo soo waday, buskud buskud yar baa la siiyey. Waxa kaloo la siiyey hal hal shiraaca cad baa la siiyey, hal shiraaca oon been ka sheegayn baa la siiyey. Weli waa loo maqan yahay. Kolkaa waxaan leenahay war bal intan haddaan arkayna ee Caska joogto, war haddaad ka naxaysaan, ogaaskaan la hadlaya. Ogaasow, dadkaas waad ka hor timiday, ogaaskeennii baa tahay. Waxa weeyaan dadku inta badan aad baa looga xumaaday sidaad kolkiiba aad halkaa dadka u hor istaagtay ee tidhi halkan u baydha. Aad baan uga xumaanay meel walboo joognaba, intaasoo dadana waan isweydiinay. Dadku maanta aad baa arrinka looga xanaaqay. Dadku waxa weeyaan cadhadii baa ka tan badatay. Inaad dadkaasi aad hor istaagtid maahayn. Haddii aad ka naxaysa ogaasow oo dadkaasi dadkaagii yahay, kadaa baan leenahay aroorida, kadaa bannaanka. Casbuli intan bay u jirtaa. Haddaad dhul ka siinaysi waxa weeyaan ka sii jagooyin halka awlaaddooda ha iskugu geestaan. Haweenka intaa leega Casbuli waxa weeyaan haweenka waxay siin karaan ha siiyaan, hadday dirac tahay, hadday wax kale tahay, hadday buluufo tahay, hadday shalmo tahay, hadday gogoro tahay, hadday mooraalba tahay, dadku ha siiyaan. Dabka ha la siiyo ninba wixii lagu dhaamay ee shiraacayna. Wuxuu waa magaalo dhan oo caasimada ee Casbulida lagu sheegay. Wax alla wixii la hayo, hadday bal tahay, hadday busto tahay, ha la siiyo. Awlaaddaa yaryarna waxa weeyaan wix alla wixii dadkaasi u heli karaan ha siiyaan. Intana u jirtaa halkaana hal u sii daa dadka. Anuu intaasaan soo jeedinaya, u sii daa, sii daa, sii daa, ha hor istaagin. Ilaahay ka baqa. Waad kolkiiba waad ka hor timaadeen inigoon u tacsiyeyn baa waxa weyan halkaad ula baydheen. Waa la fahmi laaya ilaa hadda arrinkaad halkaad ula baydheen. Dadka u sii daaya Casbuli, biyahaasay waxa weeyaan ku maydhanayaan, biyaha Casbuli bay ku dabaalanayaan. Waxa weeyaan dadkoogaabaa moraal siinaya, dadkoogaabaa soo dhaweynayo. Wixii raashina aad siin karaysaan halka ha lagu siiyo. Jagooyin haddaad siinaysaan waa la siin karaaye, maamulkaas waad la hadli kartaanune, ha laga siiyo, ha loo mimitiriyo.
Ha la soo dhoweeya dadka. Madaxoogan waxa weeyaan qiiq iyo waxa ka baxayo lase iyo fulkaani iyo nin walba abtigi iyo adeerkii baa lagu hordilay. Awlaaddoodii qaar bay ka maqan tahay. War ka sii daaya meesha cidlada cadee madooyaad ku soo xidheen. Habeenkii waxaa la yidhi qaar baa isdilaba oo murugaysan oo awlaaddoodii waxa weeyaan sida ay kaga maqan tahay. Kolkaa waxaan leeyahay ka daa, sii daa, haa, u sii daa dadkooga. Baaqaasaan ogaaska u soo jeedinaynaa iyo gandaha. War ragga halka waxa weeyaan Casbuli magac bay lahayd iyo Caydoriya waxa weeyaan iyo Reebikeed. Inkastay Reebikeed maalinkii dhoweyta ay la fadhiisan waayeen madaxweynaha oo aad looga xumaaday waxay sameeyeen, iyagoo ka cadgoosanayo, afkooga kaga cadgoosanaya waxa weeyaan dhagax tuurka yare beenbeentaa sameeyey ee wax badan iska carshacarsheeyey iyo waxa weeyaan dad aqliga oo saaxiibaad ahaydeenoo war dadkaasi ha la soo dhoweeyo. Haddaad kolka hore aad u gurmo weydeen oo dhulkoogii ku ilaalin weydeen, oo dhulkoogii hadduu ogaasku marnaba dhulkoogii ku hayn waayey, uu dhulkoogii u dayn waayey, oo waxa weeyaan uu intaasoo Ciisa uu baaq u diri waaye, uu odhan waaye waar u gurmada dadkaa oo waxa weeyaan hala badbaadiyo odhan waaye ilaa iyo hadhagaala, dee iminka wuxuu cidlada cad ugu joojiyey waa dadku way isweydiiyeen. Iska sii daa baan leenahay. Kolba dhulkoogii ma haystaan, dhulkoogii waa laga barakiciyey. Aadka u jeclaayeen ay ku shaqaysanayeen, ay canjarada iskaga cunayeen. Halkan dee waxa weyan waa cidlo caday, ka sii daa. Ma inay iswada dilaan baa dooni? Ka sii daa meesha cidlada cadee madow aad halhalka shiraacaa siis ee roobka habeen walba ku da'ayo, ka sii daa baan leenahay. Taasi waa halkaas. Waxaan usoo noqonayaa wardee waxa weeyaan Abiy Axmed baan usoo noqonaya. Abiy Axmed waxa weeye, Abiy Axmed qorshuu wataa. Si fiican ha laga dhegeysto walaalahayow. Dadka waxna waa laga qaataa qofka dee inta kalena iskaba daadiyo, laakiin wixii yaraa muhiima ee aadba maskaxdaada ka guuxaya hadduu qofku kula wadaago waxa weeye waa inaad deed ku soo yar dhoweysaa. War Abiy Axmed wuxuu qorshaystay, anigu Oromo waan garanayaa. Oromo waxa weeye waxa jeebkeega ku jira ma eegto, laakiin qofka kale waxa jeebkiisa ku jiro ayay jeceshahay kuguna dishaa. Oromo aad bay u hanweyntahay. Oromo maanta uu hubeeyey ina maxay ahayd, waxaan u jeedaa Abiy Axmed, hubka ugu yara ay haystaan waxa weeyaan waa BKM iyo waxay haystaan iyo dabajeex ayaa hubkooga ugu yar. Walaa ku jaakaha ku jira oo kaynta ku jira, walaa ku ciidana. Uu hubeeyey dadkiisii, dadkeenniina uu barakicinaya, meel buuna ku socdaa. Aad buu u hunguri weyn yahay. Waa Oromo, aad buu u hunguri weyn yahay. Wuxuu hibaysanayaa baddaasuu ku socdaa. Baabulmadda meesha la yidhaahda buu rabaa ilaa inuu waxa weeyaan intay doontaa ka qaadatay inuu qabsado. War waddan kale nin ku haminaya maad aragtee? Waddanka idila Jabuuti la dhahee halkaa aragtay intaasoo ay isku jiraan kiilo, ninka ku haminaya eele dadkaas saad ku qabsatidba ku qabso, qorshee, farsamee, isku dirsamee. Waxa weeyaan wejigii koowaadna waaba kanuu sameeyo, laamigii dadkii uu ka kiciyey. Marka qof alla qofka aqliga oo saaxiibo inaad fahanto weeyin. Qorshihiisu aad buu qoto dheeriya. Ilaahay hanaga qabte, Ilaahay sharkiisa hanaga qabte. Waxa weeyaan aad buu iyo oramkaasi iyuu u dheeraynaya, sbiid buuna ku socdaa, meel kalena uma dan leh. Xeebaha waa inaan qabtaa, waa ninkii ku qodbadeeyey xeeb walba. Ta Saylacna wuxuu yidhi waan qabanayaa, ta Jabuutina waa qabanayaa, ta Berberana waa qabanayaa. Waa ninkii qalabkiisiina materiaalkiisiina uu soo dhammaystirtay. Ha uu soo dhammaystirtay, material u hadhan oo bad ma jirto. Macal ciidanka xataa u tababartay. Wadamo badan oo Talyaanigii iyo kamida muxuu ahaa Faransiiskan u weydiistay. Ninkii Ina Geella ay soo hadhay. Ina Geelle waxaa la yidhi Haddii aad waxa ka socda ee Cafarta iyo dadkaa Soomaaliyeed ama Ciisahaba handhee ka socda inaanad faraha la soo geli karin ama aad barnaamijkaasi waxa weeyaan aad ka dhawaajin karin, halkan in saxeex baa la yidhi, mar hora ayaa laga saxeexday, mar horaa ina Geella laga saxeexay. Waxaan aad iminka aad leediin, war muxuu kici waayey, muxuu ka hadli waayey, shirkii Cartaba u qabtay, wuu qaban karaada, waxaana ku haynaa ku daalayno, mar horaa laga saxeexday, isma dhaqaajin karo. Halkaasuu isagu kugu daayey. Bal qofka hadla u fiirsada, jeel baa loo taxaabaya. Laakiin xagga Canfarta waxaa la yidhi ma taaban kartid, kamana waxa weeye cirkana ha aadaana lama hadli karto. Canfartu waxay doontay iyay xaggaa ka samaysaa Jabuuti. Taasi isagu ninkaasi ku nasan maaye, qorshihiisu xagga kale Dirdhabana hawl buu ka wadaa, oo maalinkii dhowta saxeex buu isagana waxa weeyaan la siiyey beenbeena, oo Dirdhabaa la doonayaa ilaa xadiidkaas. Wuxuu yidhi Dirdhaba, meesha kale maxay ahayd, Makaaljabti, Ereer, maxay ahayd, dhulkaasoo dhanba damiciis waa cajiib. Ilaa wuxuu yidhi Biki oo qayb baaban anagu leenuhu yidhi, Oromadaaba qayb iskale, ilaa halkaasuu ka geliyey, Naasireed buu ka xidhay. Waxaasoo dhanba wuxuu ku leeyahay dad baan kusoo daadin doonaa, halkaasayna hawshiisu iyay maraysaa. Kolka waa inaad waxa weeyaan aad aqligiinu furnaado oo dalmadiya aad u jeedaan ood la socotaan hadba meeshay wax marayaan. Cidla cad baa dadkeenna lagu wadaa. Waar sagaalkan degme ee degantihiin cidla cadoo madow baan inagu wadaa, ama jooga ama iska tagaan ina odhanaya. Waa sidaa iminka tabtaa ku dhacday uun Cundhufo iyo Caddayntii Garbaciis, tab kale niima soo socoto. Waxa weeyaan ninkaas qorshahaasu maagan yahay. Maalin dhootana wuxuu ku qodbadeeyey sidee bay quwaduhu ay u imanayaan. Waa arrinka laga yaabay, sidee bay quwaduhu u imanayaan oon anagu uga qatanaanaynaa Baabulmadab, xeebtaas Jabuuti, sidee bay waxa weeyaan China iyo balaayo oo dhanba ay u joogayaan oon anagu aan waxa weeyaan aan waa jujuubkii waxa weeyaan odayadii hore ee Etoobiya xakumayey ee markay Saylac Faransiiska iyo dhammaan ay yimaadeen, waa kii isaguna yidhi waa inaan saami ku lahaado, waa kii yidhi berigii ka qayb galay. Tii uunbay wataan, buugtii unbuu akhrisanaya, buugtii unbuu wataa. Marka waa inaad iyadana saa ula socotaan, waa inaad wax walbaad ku gacan shaydhaan, waa inaad ishiinu soo jeedo, waa inaad arrimahaasoo dhan baad u dhuun dalooshaan. Siyaasaddan anuma garanay iminka qabyada niga noqotay, ma joogno 91-kii, waxa qabyada ka dhigay ma garanayo. Dadku aad bay u badan yihiin, dadku waxbay barteen, dadku waxa weeyaan maanta miidiyaha waa kanaan wada wadaagayno. Dee waxna haysto oo nini dhacadiidiyey uuna saa aad ugu fadhidaan unaad u baahdeen. Anigu ilaa hadda waan isweydiiyey, baabna ma dhihi karo dadka intaa leeg baa hal baabi qaban karaa, waa been iyo khiyaali. Asagaa dadku la adhabtigareeyey iska fadhigan, waa la soo celin doonaa uun. Taasay dadku adhabti bay la sameeyeen. Waxaana loo baahanyay in dadka la baraarujiyo, la kiciyo, dhiigooga dhiig lagu daro, la tuso waxyaalo badan, waxa weeyaan ibir looga soo bilaabo. Anu saasaa leh. Waxaa kaloo ku darayaa Canfartu ayadana waxaa la yidhi rag baa la odhan jira damac iyo dacar kama dhammaatee, Canfarna damac iyo dulanba kama dhammaado. Ayadaa odhanaysa waa lay dulmay, laakiin waxa weeyaan damac iyo dulanba kama dhammaado. Labana lalama dego, Canfarta iyo jiirka labadaaba lalama dego. Hadalkayga qaata walaalaha, yaa dhegeysanina, Canfarta iyo jiirka lalama dego. Walu fiirsada walaalayaal, jiirka kabdacsa la carar, godka geli, maxay qof kaloo suun iska saaro oo meel shudhay la carar, godka geli, lacag yaroo kaletood berri inaad kusoo adeegato doonaysa dhanka goo ina qaado godka la gal. Waa jiirka hadda lalama dega, jaarna lalama noqdo. Canfarta iyo jiirka waxa weyn waa isku dhaqan. Caano yaroo kalood meel ku shubatay ood waxoogaa qaboojisatay, ku dhex dhac, qayb ka cab, rog, waa sidaa un jiirku. Habeenkiina ma seexdo, maalinkiina waxa weye dagaalunbuu kugu haynaya.
Canfartuna waxa weeyaan hadba wixii ay aragtay kuu soo raacaysaa. Hadday kula dagaalamin waxa weeyaan xumaan bay haynaysaa. Haddii kalena waxa weeyaan qoomiyad alla qoomiyaddii maanta tidhaahdo dadkana ku duula, way kugula duulaysaa, eedna kaama daynayso. Jaarnimadiina waxa weeyaan ma taqaano, walaalnimada ma xeeriso, walaalnimada ma xeeriso, jaarnimada ma xeeriso, dadnimada iyo wadadegga aan wada degannahay ma xeeriso. Dadkan baa hodhow waxa weeyaan nasri kalaa imanayo oo bilow sheekadu isbedeshay ma tidhaahdo. Waxaygu waa soconaya iyadana. Marka meel baan u fadhiisto, waxaan idhi sida jiirka ayay u dhaqantaa Canfartu, sida jiirka ayay wax u wadaa. Jiirka iyo iyadaa isku yar dhaqan, waa ha socota un, waxba ma xeerinayso. Xataa birimageydeeda way laynaysaa. Dadkan baad wada degantihiin ma odhanayso. Bilo hodha weji kale isku bedeshay ma odhanayso. Hadday maanta waxa weeyaan ayba ay dagaal kugu soo qaadin ama ay ku barakicin ama ay dadba kaa leynba, haddana uurkay kaala dagaalamaysaa, afkay kaala dagaalamaysaa, xumaan joogta ayay haysaa. Waxaygu sida jiirkaas u socda. Kolkaa waxaan leeyahay, war berri si ay noqon doonta mooyaan Canfaray. Bal walaalayaalo, waxaan ii leeyahay u fiirsada damiir xumada ninkaas. Waa nin iga weyn, waa nin i dhali kara, waxaan anigu aan samayn karin buu samaynayaa. U fiirsadayaa, waa arrinka laga yaabay, cid walba ay isweydiisay, arrinka aadka looga yaabay. Yarayga walaalayaal, ma been baad moodaysaa? Ma been baad moodaysaa? Ma u jeedaan walaalayaal ninkaas? Jiirka iyo iyagu waa isku mid. Leeg, waxaan nii leeyahay, waxaan dee iskama soo fadhiisanu, waa daraaseeyey markaan eegay. Bal caqligu eeg dadkaasi marka la turjumay luqadda, wuxuu ku hadlayay Canfariga. Markii la turjumay wuxuu yidhi xataa ma odhan mawdka. Wuxuu ku tilmaamay baktigan buu yidhi, baktidan meesha taalla, baktigaa, baktigaa kala, baktigaa kala, baktigaa kaluu lahaa. Waa dad halkii marka hadduuba laayeyba dhallinyarta halkaa ku sugnayd waa la garanayaaye, dhallinyaro aqliga saaxiibay ahaydoo waxa baabacaa ku jirtay. Waxa weeyaan haddiiba marba uu ka gacan sarreeyey oo uu laayey, waa ka koofiyad site. Hadday aqli leeyihiin muxuu ka duubay iyo kuwa kale meesha taagtaaganba odhan waayo, war dadkani waxa weeyaan waa sidaan doonnaba ha isku layna, maxay odhan waaye, u duugi waaye? Maya, muxuu iskaga badayn waayey sawirka? Inaa foolxumo ka xun ma jirte, sawirka muxuu iskaga dhaafi waaye? Ninkan waa i dhali karaa baad sheegaysaaye, wuxuu dhali karaa hooyaday buu dhali karaa. Caqli maanta uma yaro, qurbahana waa ku sugan yahay, qurbahana waa degan yahay, nin yarna maaha, caqli baa u geeya. De wiil yaroo Canfara hadduu yaho 20 jira ama 30 jiraba, waxaan odhan lahayn yaridii iyo xamaasadii baa qaaday ninkan, nin xamaasad qaadi karta maaha. Dadkaasuu ku dul jeesjeesayey mooyaan wuxuu iskaga dayn waayey. Caqligaa dee nii sheegaya waa kaas, kaama hadhayaan, waa sida jirka u dhaqmayaan. Markan Ilaah waa kaas. Weliba waxaa lagu leeyahay dadka uu ku jeesjeesay baktidan meesha taalla waxa weeyaan hadday Soomaali ay kolka horeyta ay xoog leedahay, hadday Soomaali iska kii celinayso, maxay mawdkooga u guran waayeen? Maxay ugu iman waayeen? Sheeko saasuu ku habqamayay. Wuxuu doona ha iskaga habqamo oo waxay doonta maskaxdiisu ha soo tuurta, laakiin inuu sawir ku bixiyo uu halkaa intuu duul taga mawd waxa weeyaan waa qof dhintay oo meyti eh, inuu iska daaya baa qurux badnay. Waa hadduu aqli ku jiro. Caqligan inii sheegayo waa kaasa. Canfar waa ninkii ugu aqliga badnaa.
Waa ninkii la shilimaaday ee golxadkii alaabta loo xidhay sida Awal Arboo kaleete. Markuu ninka intaa leegu sidaas sameeyey, kuwii ka yaryaraa maxay samaynayaan? Caqli intee salle eg baa ku jira? Marka waxa weeyaan taasina waa Canfaray. Waxaan ilaahay kolley iyo kolley haddii dowlad deegaankaba lagugu daro ma maarayn karaysid. Dowlad deegaanka dhanba haddii lagu yidhahdo maanta adaa lagugu daray, ma maareynaysid, waayo caqligan baa kugu jira aad mawdka ku dul joogtid. Halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi hadalka iyo jidkaba labadaba waa laga leexdaa. Gargaarku si fiican buu u socdaa. Gargaarku si fiican buu u socdaa, laakiin dadkeenna qurbaha joogow, waar waanana tuumayaa dhammaanteenba. Waxbaa jiraa la yidhi dadkii qurba joogta ah. Anigu dadka waxa weeyaan halkan haddaan fursad yar helo, fursad yar haddaan helo, waxaan dadkaasaan la hadlaa oon contacti la sameeyo, sidee xaaladiinu tahay, maxaad ku sugan tihiin baan idhaahdaa, oo waan axwaashoodaan weydiiya. Waxa weeye war waxay sheegayaan 80% waxay sheegayaan dadka qurbaha sidii hore maaha. Si guud baa niigu duulmarayaa hadalka. War wixii hore ee waxaad soo diri jirteen oo dhanba dadka sideedu u soo gaari jiray, laakiin waxaa la yidhi nin waliba iminka waxa weeyaan joonyad gaaruu toshaa. Wixii aad qabataan oo dhanba eed hadafkaa aad gelisaan, ee juhdi aad gelisaan, ee la ururiyo, sideeda inooma soo gaadha bay dadku iyo ku habqamayaan. Qof kaliya maaha, saddex qof maaha, laba qof maaha, shan qof maaha, waa 80% dadku saasay leeyihiin. Qurba joog baa wax ururisay, ma soo gaadhayaan dadkii, halkee bay martay? Marka halkaasi waxaan leeyahay iska saxa, si fiican baad wax u wadaan, laakiin halkaasi iska saxa, halkaasi ku noqda, iska saxaan ilaahay. Qurba joogta hadday waxoogaa in yar ay niga qalloocatana, dee waxa weeyaan ka daaya oo hore wada, hore ha loo wadaan leeyahay. War gargaarkana ha la wado, gargaarkana ha la wado. Gargaarkana ha la wado. Gargaarku ha socdo. Gargaarka ha la wado, si fiican bayna u socotaa. Iyarkaadiya. Walaalayaalow, war casaan bay soo daadinayaane, iniguna waxa weeye loofka layga soo daadiya. Tolkay malabow kama futa naqni raggan, waxaasay nagu jabsadaan, weji yaroo cas bay soo daadiyaan. Meeshana waa xibad waxaan ka sheekaynayno, weji yaroo casmaha waxaan ka sheekaynayno, xibad kululo waxa weeye sanka la iska geliyo, dhakada la iska saaro weyn waxaan ka sheekaynayno. Walaalahayo, waxa kaloon niigu darayaa, war waxaa jira iminka dowlad deegaanka waad aragteen, calan baa yaan leenahay oo calan baa inoo dhexeeyo oo calan Soomaaliyeed baa u dhexeeya dadka dowlad deegaanka degan oo dhanba.
Laakiin waxaa jira calan kale oo gaara oo kaa hoos socda oo waxa weeyaan nimankaa Absame ee Ogaadeen ee walaalaheena ay isa gaara u leeyihiin. Ay hadhiya habeen waxa weeye waaba ka mid ay hadhiya habeen lulaan. Ya intaa yar baan igu soo yar gabagabaynayaa inagoo raalli ah. Ma been baan ka sheegaynaa? Ma been baan ka sheegaynaa? War waa kaa walaalayaal, nimanka walaalaheena calankan bay leeyihiin oo ay si gaara u leeyihiin oo Ilaahay maahine waa nimanka Absame ee Ogaadeen ee walaalaheena aan calanka kaleete ee guud ee dowlad deegaanka aan isla leenahay ee Soomaali oo dhan loo dhan yahay iska daa. Haddii maanta dad Ciise ah ama dad kale ay tahay u tagaan kanbay dee berigii hore soor baa laysku soo dhaweyn jiray, laakiin iminka wixii soortiya sheekadii way tagto deedoo magaalay dadku wada noqdeen. Marka calankan bay kugu soo dhaweynayaan, mar walbana way xusaan, waana ku hambalyeynaya. Waa dad aqliga oo saaxiibadeeda way istaageen, de meel bay istaageen. Dee majaaluus baa noqdaa oo kasoo horjeesta waa maya. Waxa weeyiin markaasaan annaguna waxa weeyaan horta waxaan iigu darayaa war walaalahayo mid baan anu niga arkay reerka Ciise haddaan si yaroo gaar aan ula hadlo. War waxaan arkay Jarmalka dhallinyaro, waxa weye inta badan dhallinyaraa soo saarto. Yar baan maalin dhoweyta arkayey 2022-ka bishii shanaad baan moodaya ayuu soo saaray nacnac yar, nacnac yaroo hahluu soo saaray. Yarkii maalin walba waxa weeyaan xayaasiiskiisaa lagu soo celceliyaa. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Waa loo yeedhay, waana la shilmaa. Waa nacnac yaroo waxa weeyaan hahle ayuu waxoogaa duriga laga cuna ayuu soo saaray. War dadkeenna qofka aqliga oo saaxiiba ama qofkii wax hantise ee soo hantiso waxa weeyaan garab ma siisaan Ciisow. Haddaad adigu wax kari weydid ood wax samayn kari weydid, ka walaalkaa ah ee kuu fadhaystay ee waqti siiyey ee waxa weeyaan wax soo saaray, walaalahayo waxba kama qaadano, garabna ma siino, umana sacabayno. Ee waxaan idhaahnaa kolkaaba waxaan la soo boodnaa wax aan yacna maskax madow oo aan meeshaba ku jirin oo ah oo aan aaminsannahay inta 90% aan aaminsanno oo ah iyuu yahay iyo ninkan iyuu ka soo jeedaa iyo waa qabiilkee iyo hadduu dee reerkaay annaga muxuu noo sheegay, annagu kuwaasaa nahay, wax sidaas oo laga tegey. Wallaahi suma wallaahi wiilkaana nii sheegay looma eegin deegaanku ka soo jeedo, diintiisa xataa looma eegin, wax kale looma eegin, midabkiisi iyo halkuu ka soo jeeda looma eegin, laakiin waxaa laga raacay waxa fiican uu sameeyey. Su ugu sii socdaa dhiirigelin la sameeyey oo weliba la shilmaa. Kolkaa walaalayaa, war iska daaya qabiilkiiyo qabyaaladiiyo qurunka iyo waxa weeyaan ninkan aniga igama soo jeedada weyn waxa halkaana dhigtay. War Tigree waad aragteenoo maanta waxay ka dambeeyaan ninkaa kaliya haatee Tigree ka dambeeyaan, waana kuwa cududaa yeesha. Canfar waad aragteenoo ninkaa kaliya haatay intaasoo qabiil bay Canfartuba leedaho, Ciisaha kama yaro. Ninkaa kaliya haatay ee Awal Arba ayay ka dambeeyaanoo waxa weeye ninkaasay aamineen, waa kuwa cududaa yeeshaba, waa kuwan cundhufadda maanta kaa barakiciya lase garbaciisiya lase caddaytiba. Dee bal adigu cid baa ka dambaynayna, waxa weeyaan ciddii wax soo saartee dhallinyaraa war moraalka ha la siiyo, waxa weeyaan ka daaya ina hebelma yahayda naga daaya. Iminka anigoo haddana waxa weeyaan howlahaygu aad iiga fara badan yihiin, waxaa wakti aan siiyey labadaa astaamood ee sara. Waxaa sameeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ciisaha ayaa wallaahi yaa waqti siiyey. Kolka horeyte asta meesha ku dhex jirta waxaa ku qornayd saddexda gees baan ka dhigay ahayd. Intaan iminka Citydu fadhida, buurta City ay fadhida dhexda ee waxa weeye 60 aqal, 60 muxuu ahaa, Lixdan xidigood ee lixda aqal aan ka soo qaadnay, ta ka hooseysa halka goobaabkaa yar waxay ahayd saddex gees bay ahayd. Ciddii garanaysa iyo in kale mooyaane, inaad garanaysaan in kale mooyaane. Intaasoo Ciiso aqliga oo saaxiiba odayaala oo garaadaa yidhi, war saddexda gees ka daayo, waxa weeyaan buurta City ka dhig. Fikirkii waan isla qaadanay, wataa buurtii baan ka dhignay saddex geestii buluugga ahayd ee hore waan ka daynay. Calankay noqotay. Calanka inaad hore u aragteen mooyaane, isaguna wuxuu ahaa xataa dalkii dhul badan baan u dirnay oo waa kuwa dhallinyartu ayba siteen ba aad aragteen.